Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, ayaa walaac ka muujiyey biyo yaraan soo food saartay degmadaasi kadib markii uu gabaabis noqday taangi biyoodkii ay adeegsan jireen dadka ku dhaqani degmadaasi Baki. Gudoomiyaha degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, ayaa baaq u diray wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Somaliland, kaasi oo uu ku tilmaamay mid ay wasaaraddu faraha kala laabatay wax ka qabadka biyo yaraanta soo food saartay degmadaasi.
Wasaaraddu maxay ahayd dee dameeray ku dhaafsataa, wasaaraddu way og tahay, hay-adana wax badan muxuu ahaa dee qoraalan waanu gudminay, afkana waan kala hadalnay. Markaa waxaan leenahay wasaaraddu macdanta iyo biyaha iyo tamarta dee may dhisi kari waayan maan leenahay anagu hal taangi, hay-adahay kama waayin, iyaguna nooma waayin. Markaa waxaan leenahay maxay ahayde dhistaan baan yaan ka doonaynaa wasaarada wixii muxuu ahaa dee hay-adaha iyagaa la xidhiidhaya.
Mid ka mida dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa isaguna dhankiisa codsi u soo jeediyey hay-adaha samafalka, wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Somaliland in loo baahan yahay in laga qaado ololo ballaadhan oo wax lagaga qabanayo biyo yaraanta soo food saartay degmadaasi Baki.
Magaaladii way ka sarraysaa, haraad baa ka dilay. Waxaan baahannahay berkadda in lanaga bedelo oo magaalada sare berkad lanooga dhiso. Surmi baa dadkii dilay, haraad baana dilay, baahi weyn baanu qabnaa xagga biyaha. Berkaddani way gaadhi weyday, kiyooskana ma gaadho. Laba afar dhowr foosto laga shubo dee si hoose u jeesanayso, taasi waa laga baxay. Dadku dameero kiilay uu ku aroortaa baaldiya kii dhukaasu reeryadaa kaariyoone. Halanaga waxaan doonaynaa in lanoo dhiso hay-adaha caalamka iyo dawladduba inay berkad dushaa nooga dhistaan doonin yaan u baahanay.
Maahan markii ugu horreysay ee qayladhaan ku wajahan dhanka biyaha ay ka soo yeedho maamulka degmada Baki, inkasta oo aysan wasaaradaha khusayso dhagay jalaq u siinin baaqyada kala duwan. Yuusuf Cabdiin Qurux, Royal TV, Boorama.